Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meelbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aroore kasta aad ka daawataan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aan idinkugu heyno barnaamijka Maxaa Cusubna waxaa kamid ah naadiga Ajax oo si rasmi a ugu guuleysatay horyaalka wadankaasi Holand, una hadiyeysay wiilkeeda xanuunsan ee Cabdilxaq Nuuri. Rabiot oo isaguna holac ka dhigay suuqa kala iibsiga kadib markii kooxo waaweyn iyagu ay ku dagaalamayaan xidigan. Frenkie de Jong oo isagu sheegay in uu isagu sugi layahay mar uun inuu arko xidiga Barcelona u ciyaaray Lionel Messi. Tafaasiil ku saabsan mushaaraadka uu ka qaadan doono Griezmann kooxda Barcelona oo lasoo bandhigay. Derby County oo iyadu u gudubtay kulanka finalka play-offka ee iyadu lagu soo baxayo Premier League, markaas oo ay ka hortegi doonto kooxda Aston Villa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo iyadu si rasmiya u shaacisay inay la wareegtay Alexandre Lacazette, haddana ay ka laabatay, sidee bay ku dhacday? Waan idiin soo gudbin doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo iyadu doonanaysa Isco oo iyadu waqti madaxiisa oo weyn dartii isaga diiday. Liverpool oo iyaduna sabab u noqonaysa in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay dadejiso heshiiska Eden Hazard, iyo Chelsea oo iyadu shaqada ka ceerinaysa macalin Maurizio Sarri, islamarkaana ku bedelanaysa Frank Lampard oo isagu kooxdiisa doonaya in uu haatan geeyo horyaalka Premier League xilciyaareedka dambe. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku maqlaysaan, daawadayaal. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, arooryo wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuu soo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa.
Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aad u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantihiin.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam ayaa si rasmi ugu guuleysatay horyaalka wadankaasi Holland kadib markii afar gool iyadoo ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Graafschap, taas oo iyadu ka dhisan horyaalka wadankaasi. Ajax ayaa xil ciyaareedkan ku haysata sidaasi laba koob, waxaanay dooneysay inay ku guuleysato koobkii UEFA Champions League, balse tababaraha kooxdaasi Erik ten Hag ayaa isagu tartankii UEFA Champions League kaga haray semifinalka gacanta kooxda kubadda cagta Tottenham Spurs, gool yimid daqiiqadii 95aad, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Ajax sida ay ku macsalaamaysay. Ajax ayaa iyadu waxay iyadu la timid 86 dhibcood, waxaana sidaas iyadoo ay ugu guuleysatay horyaalka wadankaasi kadib markii ka dulqaaday PSV Eindhoven oo iyadoo 83 dhibcood la timi. Nadiga kubadda cagta ee PSV oo 3-1 ku adkaatay, haddana guushaasi waxba maysan u tarin oo kulanka ugu dambeeya horyaalka waxaa qaaday nadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Koobkaasi horyaalka wadankaasi Holland ee Ajax ku guuleysatay ayaa waxay u hadiyeysay naadiga xidiga ka xanuunsan ee Cabdilxaq Nuuri oo nambarka 34aad u xiran jiray naadiga kubadda cagta Ajax. Ninkan ayaa labadii sano ugu dambeysay waxa uu ahaa mid dareenkiisa isagoo aan joogin islamarkaana xanuunsan. Tadic, xidiga caanka ee naadiga kubadda cagta Ajax, ayaa sidaas horyaalka wadankaasi wuxuu ku hogaaminayaa 26 gool, naadigiisuna waxay sidaasi ku qaadatay horyaalka wadankaasi. Suuqa kala iibsiga ayaa bilowday dhaqdhaqaaq, iyadoona la filayo xidigo dhowra koox kastaba inay ka qaadato, waxaana kooxo kala duwan oo ka kala dhisan wadamada Yurub iyagoo ay ku dadaalayaan sidii xidigo ay uga qowleysan lahaayeen suuqa kala iibsiga. Suuqa ayaa haatan noqonaya mid shidan marka uu furmo suuqa kala iibsiga, waxaana bisha Juulaay iyadoo ay noqon doontaa waqtiga sida rasmiga ah xidigaha.
Lagu kala wareegi doono, walow haatanba heshiis lala gaari karo. Adrien Rabiot ayaa isagu wuxuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, balse maalmo yar kadib xidigan waa uu xoroobi doonaa oo June wuxuu noqon doonaa xidig xora oo aan ka tirsanayn kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ninkan ayaa ku gadooday katiibada macalin Thomas Tuchel. Ninkan ayaa diiday in uu isagu kooxda uu matalo, islamarkaana waxa uu diiday inuu qaato qawaaniinta kooxda kubadda cagta PSG, taasoo keentay in lagu ciqaabo xidigan in kooxda ciyaaraha ciyaarayso aan laga qayb dhigin, islamarkaana ula tababarto kooxda heerka labaad. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain xidiga safkeeda ka tirsan ilaa iyo haatan ayaa lagu soo waramaya in kooxa dhowr ay doonayaan. Jaridada Sport ee wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa in naadiyo dhowra xidigan ay doonayaan. Naadiga Tottenham ayaa kamid ah naadiyada dhowrka ah xidiga Rabiot doonaya, islamarkaana raba in safkooda ay ku adkeeyaan. Rabiot ayaa waxaa sidoo kale doonaya naadiyada Manchester United, Arsenal, Chelsea, Real Madrid iyo weliba Juventus, walow naadiga kubadda cagta ee Barcelona hore la sheegay in xidigan ay u dooneyso, haddana ilaa iyo haatan sheekadiisu waxay tahay mid aan meel u dhicin. Frenkie de Jong, laacibka kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, isagu loo caleema saaray horyaalka wadankaasi, waxauu kooxdiisa kula guuleystay. Ninkan ayaa waxaa la filayaa in ku biro kooxdiisa cusub ee Barcelona. Ninkan ayaa waxauu kamid yahay xidigaha ugu fiican ee kubadda cagta wadankaasi Holland. Xidiga De Jong ayaa isagu qarsan kari waayay dareenka xamaasadeeda uu qabo kubiiristiisa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo mar uun inuu arko xidiga u dhashay wadanka Argentine, Lionel Messi. Ninkan oo waraysi siinaya Fox Sport ayaa waxauu yidhi: "Aniga aad baan ugu xamaasadeysanahay aragtida Lionel Messi iyo inaan tababarka waqtiga aan kula kulma," ayuu yidhi. De Jong oo qosli ayaa wuxuu yidhi: "Kubad kasta isaga ayaan u baasi doonaa, runtii waan u baasi doonaa," ayuu yidhi. "Ma bedeli doonaa asluubteeda, dadka kalena waxba may iga gelin," ayuu yidhi, "laakiin Barcelona waxaan rajeynayaa in halkaasi wax badan aan ka sameeyo," ayuu yidhi. "Waan la qabsan doonaa jawiga, dareenkayga xamaasadeed marna ma qiyaasi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay," ayuu yidhi. Waxaana soo socdaa heshiiska ku saabsan xidiga Griezmann iyo mushaaraadka uu ka qaadan doono naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Derby County ayaa iyadu waxay gaartay ciyaarta finalka ee playoffka, waxaana naadiga kubadda cagta ee Aston Villa iyadu la ciyaari doontaa. Naadiga Derby County iyo weliba naadiga kale ee Aston Villa ayaa finalka ciyaari doona. Naadiga kubadda cagta ee Derby ayaa naadiga Leeds kasoo tallaabsatay, waxaana hogaamiyaha Marcelino Bielsa. Ninkan ayaa waxaa looga adkaaday 4 gool iyo 2 ay la yimaadeen wiilasha macalin Frank Lampard. Derby ayaa waxay finalka la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, waxaana si rasmi ah midii adkaatay iyadoo ay ugu gudbi doontaa horyaalka Premier League. Xilciyaareedka dambena waxay kamid noqon doontaa heerka koowaad. Ciyaarta finalka ayaa Aston Villa iyo weliba kooxda kubadda cagta Derby County waxay ku ciyaari doonaan garoonka Wembley 27-ka bisha May. Kooxdaasi Derby County waxaa la iliya macalinka kooxda kubadda cagta, waa xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Frank Lampard. Horyaalka wadankaasi EPL ka xilciyaareedka dambe waxaa matali doona saddex kooxood: naadiyada Norwich City oo iyadu ku guuleysatay horyaalka, sidoo kale Sheffield United oo iyadu laga leeyahay wadanka Sacuudi Arabia, islamarkaana milkiile ganacsade Sacuudiyaan uu leeyahay. Sidoo kale waxaa la filayaa naadiga kubadda cagta ee Aston Villa ama naadiga kale Derby County midkood. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa arin lama filaan iyadu shaacisay kadib markii fiidnimada Arbacada iyadoo ay shaacisay inay la soo wareegtay islamarkaana la saxiixatay ninka u dhashay wadanka Faransa, Alexandre Lacazette, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Weliba warkaasi ayaa waxa uu yimid xilli toddobaadyadii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta ee Barcelona lala xiriirinayay xidigan, islamarkaana wadahadale u socdeen. Sporti oo jariirad Catalonia laga leeyahay ayaa ku waramaysa in Barcelona magaca Lacazette ay soo dhigtay, islamarkaana ay ka mid dhigtay liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona barteeda luqada Ingiliishka. Markii qoraalkaasi baraha bulshada uu qabsaday ayaa deg deg ay uga bixiyeen naadiga kubadda cagta Barcelona maamulkeeda barta rasmiga ee Barcelona luqada Ingiliishka. Sidaas wixii ka dambeeyey waxaa lagu fasiray laba arrin midood inay dhacday. Sababta koowaad waxay u noqonaysaa in bogga laga jabsaday naadiga kubadda cagta Barcelona oo dadka qaarkood ay ku fasireen, laakiin arrintaasi waxaa la tilmaamayaa naadigu mar xitaa haddii ay soo celisay in bartu aysan wax badan iska bedelin. Balse arrinta labaad ee lagu fasira tani ayaa waxay tahay in qofka brograaminayay uu isagu qalad galay, taa darteedna naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo Lacazette sawirkiisa iyo magaciisuba ay kusoo dhigeen, haddana markii dambe ay ka tireen boggeeda. Sidaas ayaa baraha bulshada waxaa lagu shaaciyay xalaytoole in Barcelona Lacazette uu ku biiray, laakiin warkaasi ma ahayn war saxa oo markii dambe waa uu beenoobay. Waxay ahayd qalad la galay iyo sawirkiisa oo lasoo dhigay baraha bulshada, islamarkaana Lacazette lagu qoray. Suuqa kala iibsiga ayaa waxa uu ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xidigo koox kastaba ay kula soo wareegayso. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u ciyaara, nadiyo dhowr oo Premier League ka dhisan ayaa la filayaa xidigan safkooda inuu ku biiro. Ninkan ayaa waxaa jariirada The Sun ee Britain laga leeyahay ay tilmaamaysaa naadiga Manchester United iyo tan kale ee Chelsea, lagu daray Liverpool, intuba inay wada doonayaan.
Tababare Solskjaer ayaa isagu wuxuu doonayaa in safkiisa uu adkeeyo, islamarkaana xidigo dhowr uu la soo wareego, waxaana uu doonayaa Isco, gaar ahaan markii uu isagu kooxda ka tegay Ander Herrera. Liverpool ayaa sidoo kale doonaysa lacabkan qadka dhexe, iyadoo doonaysa kubad abuure cajiiba. Chelsea ayaa hore xidigan waxay dalab 70 milyan uga gudbisay, balse haatan suuqa kala iibsiga ayay ka ganaaxan tahay. Tababare Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu doonayaa xidigan inuu isagu safkiisa ka fogeeyo, balse waxaa la ogaan doonaa toddobaadyada soo aadan haddii xidigan uu ka mid noqon doono katiibada matali doonta macalin Zinedine Zidane xilciyaareedka dambe, ima koox kale inuu ku biiri doono. Adiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxaa la tilmaamayaa inay sabab u noqonayso in ay badasho istaraatiijiyadda naadiga kubadda cagta Real Madrid ay kula soo wareegayso xidiga caanka Eden Hazard. Cidna shaki kagama jiro in naadiga kubadda cagta ee Malaki ay si xidigan si weyn u doonayso, islamarkaana ay rabto safkeeda in iyadu ay kusoo biriso. Dhowr jeer iskudayo ay sameysay ayaa arrintu ay fashilantay. Hazardse waxau doonayaa markan inuu ka hoos ciyaaro macalin Zinedine Zidane. Ninkan ayaa doonaya inuu la midoobo safka Santiago Bernabeu matala. Jarada L'Équipe ee wadanka Faransa laga leeyahay ayaa ku waramaysa in Merengue iyadoo ay dooneyso in ay dadejiso ballanta heshiiska, islamarkaana si deg deg ay ugu dhawaaqdo. Sababta ugu weyn waxaa sidoo kale lagu tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Barcelona markii hore ay filaysay iyadu in ay finalka koobkii UEFA Champions League ay gaarayso, islamarkaana aysan wax rabitaan ay ku jirin. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona, kadib markii koobkii UEFA Champions League iyadu laga soo reebay, islamarkaana Liverpool ay u waayeen, waxay doonaysaa inay dadejiso heshiiskeeda, islamarkaana bisha Juun labadeeduba heshiiska ay soo gabagabayso, islamarkaana xidigan ay keento garoonkeeda. Barcelona ayaa waxay doonaysaa inay xidigo badan garoonkeeda keento, waxaana dhici karta xitaa in Hazardba ay ka dulqaado kooxda kubadda cagta ee Real. Sababtu waxay tahay kooxdu xaalkeedu ma qurux badno, xidig kasta waa ay doonaysaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ma doonayso in xidig ay u lumiso Barcelona, sidaas daraadeed waxay doonaysaa inay dadejiso heshiiskiisa. Barcelona ayaa Champions League uga soo hartay nadiga kubadda cagta Liverpool markii afar gool remontada uga soo laabatay, waxaana lugtii hore Barca ku adkaatay saddex gool, balse saddexdeed waxba uguma tarin oo Anfield habeenkii gowracidaba afar loo dhiibay. Arrinta la wada sugayo ayaa waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadu waxay qorsheynaysaa in si rasmi ugu dhawaaqdo 29-ka May ilaa iyo 2da bisha Juun inta udhexaysa, iyadoona doonaysa xidigan inay kusoo biriso safkeeda. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadu waxay dooneysaa inay ceeriso tababare macalimuhu Sarri, kaasoo iyadu ka dadayanayso tababaryaal dhowra. Sarri ayaa xilciyaareedkii hore qabtay nadiga kubadda cagta Blues kadib markii uu kasoo tegay nadiga Napoli ee wadankaasi Talyaaniga. Chelsea ayaa iyadu xilciyaareedkiisu waxa uu yahay midkan mid hooseeya, islamarkaana hoosudhac laga dareemayo, waxaana ay dooneysaa in xidigo dhowra safkeeda ay kusoo biiriso. Laakiin mushkilada ugu weyn ay haysata waxay tahay in suuqa kala iibsiga ay ka ganaaxan tahay naadigan. Chelsea ayaa waxay dooneysaa inay xilka ka ceeriso macalimuhu Sarri, islamarkaana haddii uu ku fashilmo Yurub Liiga waxaa la tilmaamayaa in la ceyrin doono. Chelsea waxay finalka Yurub Liiga 29-ka bisha May la ciyaari doontaa naadiga kubadda cagta Chelsea. Mediaset Sport oo Talyaaniga laga leeyahay ayaa ku waramaya in Chelsea ay eeganayso inay la soo wareegto macalinka Derby County Frank Lampard, oo laacib hore oo kooxda kubadda cagta Chelsea usoo maray ah. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa soo dhoweyn doonta Lampard. 13 sano isagoo cajiib ayuu kusoo qaatay Frank Lampard, laacibkan cajiibka ah, qalcadda Stamford Bridge. Lampard ayaa 648 kulan matalay naadiga kubadda cagta ee Chelsea, waxaana uu yahay goollihii ugu fiicnaa ebed soo mara. Waxa uu dhaliyay 211 gool. Ugu dambeyn ayaanu maraynaa xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico balse kasii dhammaanaya ayaa waxaa la tilmaamaya xidigan in nadiga kubadda cagta ee Barcelona qarka uu saaran yahay. Kastoo si rasmi u shaaciyay inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Atletico, haddana ma uusan shaacin meesha uu aadi doono. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ugu horeysa, sidoo kale PSG ayaa kusoo xigta. Waxaa kasii dambeeya nadiga kubadda cagta Bayer oo dooneysa xidigan iyaguna in wadahadal ay la furaan. Ilaa iyo haatan ma cadda meesha uu ku biiri doono xidigan, laakiin L'Équipe Faranse laga leeyahay ayaa ku waramaysa in Griezmann uu isagu qaadan doono nadiga kubadda cagta ee Barcelona ka qaadan doono lacag dhan 17 milyan oo euro, waxaana la filayaa 5 sano heshiisa nadiga kubadda cagta Blaugrana isagu in qalinka uu guduugi doono. Griezmann ayaa waxa uu isagu ka qaadan jiray nadiga kubadda cagta Atlético Madrid 23 milyan, iyadoo sidoo kale nadiga Atletico ay sidaas xilciyaareedka ku macsalaameyn doonto, waxaana ay ka dooneysaa koox kasta oo la wareegaysa 120 milyan oo euro. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub inta ayaan ku joojinaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel, oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuusoo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada, oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa.
Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantihiin.